Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkii 14aad ee aan ku baranaynay suuqan cryptocurrency. Fadlan, hadduu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey, muuqaalka like saar oo sii share garee. Haddii ay igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya, saaxiib, inaad subscribe soo dhahdid. Se haddii aad hore ila joogta, saaxiib, muuqaalka like saar oo sii share garee si uu u gaaro saaxiibada kale ee u baahan in ay bartaan suuqan cryptocurrency. Kusoo dhawaada cashirkeenii 14aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Exchange-ga muhiimadda koowaad inoo leh aanu rabnana inaan ku bilowno dhinaceena exchange-yada waxa uu noqonayaa Binance. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa lagu doortay Binance? Waa midda koowaade, Binance-igu waa mid ka mid ah exchange-yada cryptocurrency ugu waaweyn adduunka uguna saameynta badan. Taa waa qodob. 2017-kii baa la aasaasayo. Ninkan CZ magaciisa loo soo gaabiyo ayaa aasaasay. Marka CZ haddaanu magaciisa fiirino, waa ninka sawirkan leh oo mareedaha qaba, ninkaas weeyaan. Waa nin Shiinays ah oo programmer ah, dhaqaaliyahan ah, aad cryptocurrency-ga suuqeeda qeyb muhiima oo ama door muhiima ka qaatay in horumar samayso. Laakiin hadda waxaa CEO ka ah, Chief Executive Officer waxa ka ah ninka la yidhaahdo Richard Teng, waa Shiinays Canadian isaguna. Marka Maraykanka ayaa qabsaday CZ, sidaa darteed wuu iska casilay inuu CEO noqdo. Ninkan ayaana hadda CEO ka ama maamulo meesha ka ah, asagaa kala wada. Waxyaalo ay ku qabsadeen baa jirtay sida AML. Adugu qayb waxaa jirta Maraykanku gaar u leeyahay oo Binance-ga ah oo dadka Amerikaanka loogu talagalay oo shuruuc gaara la mariyey. Marka waxay dhaheen qolyo aan loo baahnayn ayaa lacaga u dirteen ama idinka dirsaday, ganaaxyo badan oo 4 bilyan ah bay saareen. Ninkaanay qabsadeen, ilaa hadda inay haystaan baa u malaynaya. Laakiin meeshan waxaa laga cararaya waxa weeyaan dhaqaale in yar u xiran oo dadku xor bay u leeyihiin buu yidhaahday, ama cryptocurrency oo dhan ba ay qabtaaba inay lacagahooda isticmaalaan ayagoo wax cuna qabatayna aan la saarinin. Marka waxa uu ka bilowday Shiinaha, laakiin dee adduunkii kale u gudbayo oo xarumo aada u badan, badanaa xarumo physical male, laakiin wuxuu aqbalaa wadamo badan inay mataqaanaa ay macaamiishooda aqbalaan ama documentigooda ay aqbalaan, wadamo badan inay ka shaqeeyaan. Maxaa lagu doortay sidoo kale Binance-ga? Waxaa lagu doortay wide range of cryptocurrencies. Cryptocurrencies lacaga aada u badan, hadda 1500 oo xabo in ay tahay baan rajaynayaa ayuu aqbalaa. 1500 oo xabo ayuu aqbalaa hadda. 1513 coin ama token ayaa ku jirta. Waxaa kaloo aan ku dooranaynaa trading volume. Waa exchange-ga mar walba kaalinta koowaad ku jira xagga trading volume-ka, ama waa exchange-ga lacagaha ugu badan lagu kala sarrifto. Haddaan hadda halkan fiirino, waxaynu arkaynaa trading volume-ka 24-kii saaca u dambeysay inay tahay 57 bilyan oo dollar. 57 bilyan oo dollar oo lacag ah ayaa la isku dhaafsaday 24-kii saaca u dambeysay. Faa'iida aan caadi ahayna way sameeyaan haddii intaas lacag la isku dhaafsaday, haddee ayaguna feegoodiina ay ugu jirta meesha, talow lacag intee la-eg bay sameeyaan baa isweydiinaysaa. Marka waxyaalaha kaloo lagu doortay waxaa ka mid ah Binance-igu haddii score 10 ah lagu qiimeyn lahaa exchange-yada cryptocurrency-ga, 9.9 out of 10 ayuu haystaa Binance-igu. Wuxuu haystaa score haddii la xisaabin lahaa 1000, yani meesha ugu sarreysa ay ahaan lahayd 816. Scorekaanoo meelo kala duwan laga qiimeeyo, ama average liquidity, market activity-ga ka mid a, market depth-ga ka mid a, waxyaalo badan. Weekly visits 14,900,000 in ka badan oo macaamiila asbuucii soo booqata oo wax ka kala sarrifata. 1513 coin ama token baa ku jira Binance gudihiisa oo lagu kala sarrifan karaya. Intaasoo assets, yani 401 ayaa waxay u tahay coin si khaasa u ah, laakiin inta kale ilaan waxyaalo kala duwan, spot market kaliya ma ahan.
Securitieskii buu leeyahay, exchange buu leeyahay, wuxuu leeyahay baan leeyahay tradingka caadiga ahaa baa lagu sameeyaa. Inta markets jidha buu haystaa. Marka intaasoo suuq ayuu leeyahay. 401 ayaa coinan ka ah. Lacagaha cashka ah ama fiat currencieska uu aqbalo waxaa ka mid ah eurada, poundka iyo Brazilianka lacagtooda iyo kuwo kaloo badan oo Turkiga uu ka mid yahay. Waaya, maxaan kaloo ku dooranay? Binanceigu wuxuu leeyahay community and support aad iyo aad u sarreeya. Supportiga Binanceiga ama inay caawimaad aad ka heshid, live support ah ama live chat support inaad ka heshid, waxba qaadan mayso. Qayb wuxuu leeyahay caawin ah, isla markii wada helaysaa. Waxaa jirta BNB lacag la yidhaahdo oo native coinka Binanceiga ah, lacagtiisa dhaladka asaga uu leeyahay, feegana uu ku qaado markii transaction la sameynaya BNB baa la lahaa. Haddii aad BNB da isticmaashid oo feega tradingka aad ku samaynaysa ama conversionka aad ku samaynaysa aad ka dhigtid BNB, dabcan waa laga jebinayaa qiimaha. Waxa uu kale uu leeyahay Binance Smart Chain network dhan oo dAppska lagu hormariyo, sidii Ethereum networkeeda oo kale ayaa uu leeyahay, oo waxaa la yidhahdaa BSC. Waana network aad ay u isticmaalaan tokeno badan. Sidoo kalena waa network qiimihiisuna aad u jaban yahay oo fee yar leh, xawaarihiisuna uu dheereeyo ayaa uu leeyahay networkan Binanceigu. Markay noqoto dhinaca amniga akoonkaaga, waxay leeyihiin two factor authentication inaad ku xiran karto akoonkaaga. Cold storage of assets buu leeyahay. Haddaad isticmaalaysid walletyada coldiga la yidhaahdo sida Trezorka oo kale, waxa uu leeyahay qeyb yacni support garaysa oo kugu shaqaynaysa. Wuxuu ku jiraa insurance la yidhahda SAFU oo the Secure Asset Fund for Users. Waxaa loogu talagalay SAFUgan haddii lacala security breach uu dhaco, haddii meesha la jabsado ama loo soo daato, in macaamiishu aysan cidlo kusoo dhicin oo lacagtoodii ay meel u taallo. Marka wuxuu ku jiraa insurancega noocaas oo kale ah. Xagga Maraykanka marka ay noqotona, Binanceigu wuxuu leeyahay qayb la yidhahda Binance US oo Amerikaanka loogu talagalay, kaasoo FinCEN meesha la yidhaahdo ama Financial Crimes Enforcement Network ka diiwaan gashan oo Amerikaanka ah. Marka shuruucda Amerikaanku way ka adag tahay markay dhaqaalaha dhinaceeda noqoto iyo businesska shuruucaha kale adduunka jira. Waaxdaanay u sameeyaan marka oo uu ka diiwaan gashan yahay. Waaxdaa shaqadeeda waxa weeye inay ka hortagaan waxa AML-ka la yidhaahdo, money launderingka inay ka hortagaan ayaa loogu talagalay iyo dembiyada dhinaca dhaqaalaha laga galo. Dhinaca regulationka ama dhinaca sharciyadda uu haystana sidoo kale waxaa ka mid ah in VARA meesha la yidhaahdo, Dubai Virtual Asset Regulatory Authority, inay licenseka haystaan ama ay ka diiwaan gashan yihiin. Tanna waa tii kale hore oo Amerikaanka oo uu ka diiwaan gashanaa. Licensiga marka ay noqoto, Binanceigu wuxuu leeyahay laysimo badan oo gobollo kala duwan oo Amerikaana iyo kuwo wadamaba. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad booqatid, linkigiisa wakaas, intaas ku qor, deedna browserkaaga ku tur. Waxaad arkaysaa in uu ku geynaya pagekii Binanceiga ee laysanada kala duwan uu ku haystay. Marka waxaa ka arkaysaa qaybahan kala duwan oo xitaa meeshii lagala xiriiri lahaa agencyga regulationka sameeyey inaad halkaa ka arkaysid, licensiga noociisana halkaa inaad ka arkaysid meeshan, iyo ciddii licensiga siisay iyo contactigeedii, license numberkiina halkaa uu ku yaallo. Marka pagekaas ayaad ka akhrisan karaysaa wixii laysima ah. Binanceiga sababta loo doortay waa kaas. Aad buu u fee jaban yahay, xawaarihiisu wuu dheerayaa, user friendly weeye, waa meel si fiican loo isticmaali karo, fudud. Waxaanu u gudbaynaa marka tutorialkiisa, sida loo samaysto qeybta applicationka mobilka iyo sida loo isticmaalo.